Cabbaas Cali Bakaal ayaa maanta loo caleemo saaray in uu noqdo ugaaska qabiil hoosaadka Geedinuur oo ka mid ah qabiilka guud ee Jibraa'iil. Xafladda caleemasaarkiisa waxa ay ka dhacday deegaanka Sarmaan ee waqooyiga Mandheera, sida ay sheegeen waxgaradkii isaga booskaasi u soo xulay. Cabbaas waa jiif soo shaqaynayey muddo 36 sano ah, kaasi oo xilligii uu shaqaynayey looga bartay in uu wax waliba u huro si loo gaaro midnimada qoyska iyo bulshadaba. Aabbihiisa Cali Bakaal waxa uu sidoo kale ahaa mid ka mid ah madaxdii iyo hogaamiyeyaashii beelweynta Dagoodiya xilligii gumaysiga, waxaana sidoo kale uu soo noqday jiif. Muddada ka badan 30-ka sane ee uu jiifka ahaa, waxyaabaha ugu badan ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah in ilmaha xoolaha loo diri jiray uu gacanta soo qabto, kadibna iskoolle uu geeyo. Dadkii ka faa'iiday tallaabooyinkaasi uu qaaday qaar ka mid ah.